Hooyo waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen Gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise. Wiilasha gabdhaha waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna. Waxaan joogaa magaalada la Sool joogto, alxamdulilah. Aniga tiimka caafimaadka waxaan soo marnay Xadhadhan, waxaan soo marnay Hagoogane, maanta hagan waxaan joognaa Sool Joogso, alxamdulilah. Waxaan kusii socdaa meesha la yidhahdo Gocondhaale. Waan ku faraxsanay inaan maanta magaaladan joogo. Waxaan maqlayey reer soo dhaaranaya, muxuu ahaayey, oo leh, muxuu ahaayey, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu gubaynaa, wiilal yaryar soo raraya. Haddana waxaan arkayay 2 wiig ka hor, 10kii dambe Rabadaan, gabdhihii oo leh maxaabiistiyadii lagama hadal, oo Hargeysa ka hadlaya. Awal dabaaldegayey, mar way dabaaldegayeen oo Rabadaanta rabadaanteedii baad waxay dabaaldegayeen. Waxaanu ku faraxsanay guulaha ciidanka iyagu gaadhay, inuu Laascaanood duqeeyey, inuu hooyooyin laayey, inuu magaranaysaa magaalo qaxiyey. Hadda waxay soo duubeen 10kii dambe. Waxaanu ka xunnahay inaan wiilashoodii laga hadlo. Horta waxay ahayd wiilasha gabdhaha waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna way fiican yihiin, dhibna ma qabaan. Intaad Muuse u diraysaan, muxuu bedeli karaa baaqa Muuse iyo kuwii soo xidhay? Midda labaad, haddaad diidan tihiin inay inamadani xidhan yihiin oo idinku aad sababteen inuu inan Soomaaliyeed maxbuus u noqdo, maxaa hadda kuwiina kale usoo wadaan? Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad usoo dirtay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad taa wax ku qaadatay baan moodaya, laakiin weli waxaa cad inaydaan ku qaadan. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen Gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise, oo ku hadaaqayey cadow baa haysta wiilashayadii. Cadow maxaa ii kaa keenay? Xaggee degan tahay adigu? Xaggeese degana? Haddaad Gadabiirsi degan tahay, waad sog tahay meeshaad degan tahay. Oo maanta isku xuduudna ma nihin, isku oodna ma nihin, dad Soomaaliyeed un baynu naho wada dhasho, diintu ka dhexayso. Haddaad tahay gabadh Ciise, sidoo kale walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa keliya, xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid, maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Dib isu dhegaysta. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane, muxuu ahaayey, dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay, Boocame iyo Tukaraq laynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Dad Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aaway maxaa ba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Caqligu ha shaqeeyaan idin dhihi lahaa. Odaygii muxuu ahaaye idin soo diray ee aad Ilaahay inaad caabudaan oo aad ku sigatay inaad tidhahdaan faqaala inuu idin yidhaahdo, faqaala inuu yidhahdo ana rabbikum lacla, intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiina soo socda haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda, taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabowgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitr buu ii jiraa. Marka loo yidhaahdo Qorilugud, aniga waxba iima jiro. Hadda waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin Gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacaraysaad leedahay carruurtayda waxaa haysta cadow. Iyo maad waalan tihiin? Ma waxaad moodeen faraha inaa baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysood lahayd waan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisa muusanaabaysan arki doonaa, waktiguna isbedelo. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC.
Dhexda marada ku xidha, dalkiina isu taaga, dadkiina isu taaga. Maanta waxa weeyaan aniga waxaan rabaa inaan ilaa iyo Gocon Dhaale, ilaa iyo Horyaal, ilaa iyo Horufadhi kusoo shaah karsado, insha Allahu tacaala. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee timaha dhaadheerna qaar baa timihii ka furfurteen oo roobkii ku danaan timaha si fiican ugu soo dabo. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha.
Ninka idinla hadlaya waa Abwaan Suusle. Intiina badan waxaan ka baqayaa in caawa dhiig ku kaco. Kalshaale halkan aynu taagannahay, kolley gebigii waxaa ku jirtay xirfadihii Kalshaale baa la aas xorgesil qoday. Haddii idinkeeda leeyahay, iminkana waa sidii uun, laakiin adiga waxaan idin leeyahay, abtiyaal, waxaa nimca ku daaqaseena nimca iyo nabadgelyo ugu kaala kullu shaciirta. Laakiin waxa weeyaan waddankan halkaa anaa iskale, SNM baanahay, halkana kidaa iyo haddee badankilay waxaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba waa salaamaya Soomaalida asalka ah. Waxalaale wixii diidanna haddee badankeeda leeyahay, ama Oromaha sheegteen ama Abooha sheegteen, ama haddee badankeeda leeyahay, waxaanaan garanaa afagadhaa miyuu ahaa wixii la sheeganay. Haa, waxaasoo dhan anigu horaan uga hadlay. Horta taa meeshaynu maanta joognay isu sheegi maynaya taalladanoo dee waa Karshaalo, awalba waa joognay. Barwaaqo iyo nimcadaasina waa ka muuqataa. Waxaasoo maadhah iyo waxaasoo maajeena iyo waxaasoo dhan haddee badankeeda sida xoolo wada daaqayaana loo leeyahay war hala wada daaqo, waa ka raysteenoo dee intay gol xoblo xun la soo doontaan bay geedkan sarena goyn jireen oo waxara u goyn jireen oo wardaayaa laisku dili jiray. Kaa hoosena waxa weeyaan intay jawaano ka bixiyaan bay Burco u iibgeyn jireen. Wixii oo dhan waa laga raystay. Iminkana waxa weeyaan xoolahooda cidima hor joogta hadday ammaan ku daaqayaan, laakiin nimanka muraadka kale leh dee waa la isgaranaya. Waxay la tahay may dhoweyn markii aan lahaa Solomadow haraaryoon ayaa heelka soo galay ee iyagaba heddooda wadday ima haweysteen, bal inaan halbowlaha jariya hananqa meeshiis iyo inaan hubkaygii la sugo meelan ku hujuumo, labadaa miduu igu habboon hubsanaya. Intiina halkaa taagan cidi kama dhalan baan u malaynaya markaan gabaygaa ku lahaa. Haddee ba idinkeeda leeyahay, galabtise waxaan idiin sheegayaa mid gabay adheer oo aan mar tiriyadoo markii intii ay Laascaanood lagula dagaalamayay aan tiriyey oo dadku in yar ka soo qaato oo aad loogu qoslo, inta yar la soo qaatay ayaan haddii ba idinkeeda waxoogaa yar idiin sheegaya. Haddii ba idinka leeyahay, Sheikh Aadan Weli iyo wargees caan ahaaba aad u fiicnaa soo dhawaado, warge la odhan jiray Jidbaale, labadaba waa ku ala qabsanayay. Waxaan idhi waayadanba gabay layga waa Aadan Weliye we wardi baan ka qaatiya inaan weedhi gabsadee, waxi daaray mooyaa xalaan wowga daalacaye, sida waqalguyo horay baan idin waraabsiine, webiyadan gengima reerku iyo wayse kala'aane, ninkii aan wadaamuhu ka go'in wowbay hawshubee, waddaniga Jidbaalow adaan kuu warramayaa, adigaa wakiiliga ah oo wacad inoo yaala, adigaan warshaysiga u noqon weel u dhaansade, iga wari adaa igu wacan weebka saydhade, iga wari adaa igu wacan weebka saydhade. Iidoor wuxuu yidhi adduunyadan waswaas iyo inay weeta ku asqowday, bal inay wanaag diiday oo xumuhu weynaado oo ay ninkii waaniyo wagari kuu taallo, waagii baryaba kii kale wax isku diidaane. Wiil aan u dhalan bay Isaaq, haa, wiil aan u dhalan bay Isaaq wanu bireeyeene oo aan hooyadii aan wallicin sii walqalayaan oo ay warsamahaashin iyo weydu bixiyeen oo ay walaalaa tihiin nugula waasheen, anigana walaac baa i galay oo ma waafiqine, anigana walaac baa i galay oo ma waafiqine, Hawiyaha wareeraha ka dhow hesho ii doore, intay qaranka waaxiyeynayaan waardiyaan ahaye, waan toobi maayaan ilaa haadka loo wadhe, ha la wado dagaal waa hore waajibku ahaaye. Haddii beedankeeda leeyahay, haddii badankeeda leeyahay, berritana waxaanu qabanaynaa Buuhoodle. Habeenkii Laascaano soo galeen, subaxii waataan gabayga u tirinayey mid Cali Siciid oo intuu soo orday galab maqrib soo gala oo haddee way garanaya, Cali Gaab baa la yidhaahdo, sidoo kale saaxiib baan nahay, laakiin afdagaalun baa noo dhammaaday. Subaxii markii Laascaanood la qabsaday, masaajidkii safkaasoo kale aanoo galayba halkaas soo galay, aniga Bagastaani buu inoo dhexeeyey. Wuxuu yidhi Laascaanoodna maanta la qabtay, berritana Buuhoodle. Waxaan idhi Cali ow, rag bau maqan dhulkaa rugga dhigateen, waxaan aniga igu raagahayn haw riyaaqina, rawax geelu noo daaqayaad ri uga baaqdeen. Waa inaan raggii maali marka uu raggii maali jiray soo rogaal celiyo.
Inaad raabe raabo u go'deen wuu rigaysnahay. War miyaanay raabe raabo u go'in? Haddana way u go'ayaan haddii ay soo doontaan dhulka, haddii badankeeda leeyahay. Kalshaale halkan aynu taagannahay, kolley gebigii waxaa ku jirtay xirfadihii Kalshaale baa la aas xorgisil qoday. Haddii badankeeda leeyahay, iminkana waa sidii uun, waa sidii uun. Waxba hadalku waxa weeyaan waxaanu isodhanayna waa la garanaya. Ninka idinla hadlaya waa Abwaan Suusle. Intiina badan waxaan ka baqayaa in caawa dhiig ku kaco, laakiin adiga waxaan idin leeyahay, abtiyaal, waxaa nimca ku daaqaseena nimco iyo nabadgelyo ugu kaalo kullu shaciirta. Laakiin waxa weeyaan waddankan halkaa anaa iskale, SNM baanahay, halkana kidaa iyo haddee badankiley waxaa.